Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo kulan la qaatay qaar ka mid ah imaamyada masaajidada Somaliland, ayaa ugu baaqay shacabku inay guryahooda ku soo tukadaan salaada taraawiixda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaana shacabweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay raacaan habraacyada iyo nidaamka ay dejiyeen guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
Bal xanuunkaasoo soo kordhay, xaaladiisu adag tahay, inay culimmada warbixin ka siiyo mar koobaad, mar labaadna aynu insha Allahu talooyin bay soo jeedisay xukuumaddii dowladdu, idinkuna talooyinkeednaas yacni maaragtay aada nala rogtaan, nala eegtaan. Isku dan baynu nahay, isku mid baynu nahay. Dadka aynu tujinayno iyo inakuba badbaadaynu u baahan nahay inaynu dhowrno oon is ilaalinona waa shay laga maarmaana. Diintuna inayna farto, taa isaga sheekeyn mayno, dee culimadeedii baa tihiin. Marka arrintaas ayaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Hadhow wixii go'aamo ah waa laga hadli doonaaye, laakiin marka hore bishan 31-keedii tin, waxaa jeeda bishan 21-kii bishii March na dhaaftay, go'aamaa soo baxay, habraacyaal loo sameeyey masaajidada hadday tahay goobaha kale lagu kulmayaba. Waxaa koob ka ahayd in la kala yaro fogaado, waxaa laba ahayd afsaabka in la xidho, saddex gacmuhu inay maaragtay mar kasta ay farxalaadaan, ama markii la heli karoba, maxaan ku dhahdaa, dawadan nadiifinta jeermiska la dagaalanta in mar walba la isticmaalo. Arrin kale inoo dheera masaajidana waxaa tijaayad in lasoo qaato daaqadii albaabadu ay furnaadaan tii 21-kii bisha March, in weysooyinka lagu soo weysaysto guryaha iyo meheradaha, weysaduna iska xidhnaato. Intaana in badan oo ka mid culimmadii way fuliyeen, khayr Allah siiyo. Inay ogaadaan tirakoobka geeridu intay leeg tahay. Bishii January ee sanadkan, waa bishii koowaad, geeridu waxay ahayd afar qof oo keliya. Dadka laga helay xanuunkuna boqolkiiba boqoliya marka lagu dhufto 2% ay ahayd. 100 qof haddii isbaadhaan labaa laga helay. Waa bishii January ee sanadka. Geeriduna waxay noqotay afar qof ayaa inaga dhintay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ha naxariisto. Bishii ku xigtay February ee labaad ee sanadkan, sidoo kale dadka la baadhay 238 qof bay ahaayeen, 5% baa laga helay, sideed qofna way naga dhimantay. Waa bishii labaad ee sanadka. Bishii saddexaad ee sanadka dadkii la baadhay 1587 qof bay ahaayeen. Dadka la isbaadhay waxaa laga helay xanuunkii may 9671 baa la baadhay, waxaa laga helay 1587 qof baa laga helay, oo u dhigma 16%. Dadkii dhintay bishaas waxay isku dhammaayeen 107 qof. Waa bishii saddexaad. Bishan maanta aynu ku jirno oo 11 maalintii soo baxay go'aankan waa 11-kii bisha. Maantana waxaynu maraynaa afar 13 baynu maraynaa, 12 soo maha, 12 maanta maraynaa. Marka waa shalay ilaa shalay dadka la baadhay waa 11 cisho gudahood 3175 qof baa la baadhay. Waxaa laga helay 490 qof ayaa laga helay. Taas waxay boqolyada u dhigantaa 15.5% ama 15.4 ayaa laga helay xanuunkii. Waxa u geeriyooday 11-ka maalmood ilaa imika 64 qof ayaa u dhimatay. Taa ahaan baa loo soo gudbinaya. Waxaan leenahay salaadii taraawiixda guryaha lagu tukan, intii awoodeysa guryaha iskaga tukato. Masaajidada haddii muxuu ahaaye meel banaana oo waasica oo dabadoo kale la helayo, bal culummada ayaa u taalla siday ka yeeli lahaayeen. Anigoo og dadku inaanan xukumin, dadkuna awood bay nagu leeyihiin na jiidhaysa albaabkii masaajidkana qabqab iyo askari ma geen karno, laakiin inaynu talada ku darsanno, war xanuunkii sidaynu kaga badbaadina. Alla bari waa sax, intaan Allah unaynu barina faralkii de laga maarmaan bay noqoto, wayna kaa sugonimay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ugu baaqay ciddii aragta dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan inay la soo xidhiidho wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo guddiga loo xil saaray xaqiijinta dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Qoraalka iyo nambarka hortiina yaalla oo ah 9333 waxa weeyaan waa nambarkii aan ugu talagalnay in caawa ama maqribka iyo galabta Lagala soo xiriiro howlwadeenada wasaaradda iyo guddida ilaalinta bisha Ramadaan inoo eegeysa ayaa call centerka lagala soo xiriiraya, waa 9333.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.